Salaamna daawadayaal, aad ba mahadsantihiin. Aniga Cabdiqani Cismaan, channelka Daawasana Caalin Abiyan. Waxaan idinka maraynaa Gubadley. Sidaan hore soo sheegnay, waan soo dhaafnay meelihii hore fara badnaa. Halkan aan marayno waxaa Gubadley, xoolaha daaqaya iyo buuraha quruxda badan leh. Waxaa ila socda Maxamed baa ila socdaa, waa inaan adeero ahay Maxamed Xasan Axmed Caalin weeyaan. Marka insha Allahu tacaala isagaa noo warramda. Maxamed, bal halkan nooga warran.
Halkan waa Gubadley lahaa, waa meesha nimcada barwaaqada ah, quruxdeeda leedahay, waad gaar ka daawanaya. Dee meesha nimcadaasay leedahay.
Xaggan waxaa naga xiga buurani.
Xaggan Buur baa naga xigta. Buurtan waxaa la yidhahdaa meesha buurta kala jeexaya, meesha waxaa la yidhahdaa Nacas. Wixii xaggan hore naga xigaan hadda waa dooxyadan iyo Kulmiye iyo baan gelaynaa, Gubadana Gubadana kasii baxaynaa.
Kulmiyin gelina marka.
Kulmiye gelaynaa.
Waa arrin fiican. Xaggan waxaa naga xigta buurtii dheereyd ee Muradeeriyo.
Waxaa naga xigta buurta dheereed. Mudheeriyo.
Marka Muradeeriyana sii tegaynaa haddoo la dhahdo.
Sida idiin muuqato daawadayaal, marka aad eegto goobtan aan marayno waxaa la dhahdaa Marso. Marsadan waxa ay ku caan tahay waa saddex lakab oo aada u kala qurux badan. Halkan aan marayno waa meel bannaan oo isku siman, laakiin waxaa naga hooseysa buuraha dhinaca midig naga xigaya kaynta. Waxaa kasii hooseysa meel kale oo iyaduna bannaan kale ah, laakiin waxa xagga kale bidix naga xiga waa buuraha idiin muuqda. Meel walbana waxaa Ilaahay shubay nimco iyo bashbash iyo barwaaqo, sida aad arkaysaan oo kale. Waxaa noo yimi inaan dadka ayaguna deegaanka ahoo isagana waan wareysanay, walow codkiisii cilad ay ku timi. Markaan xoogaa wareysanay aan ogaanay inuu mikrofoonku aanu uu damay. Waxaan sii jeclaysanayaa inaan sii joogo meeshan aadka quruxda badan leh, laakiin waxaan toos u gelaynaa haddii la dhahdo tuuladii baan gelaynaa Kulmiye ina mariya insha Allahu tacaala. Waxaan ku aragnay eegayna.
In xaggan laga soo wareego, in dushan laga wareegi kara waa fiican. Xaggan maxay dambasley xaggan laga wareego.
Marka xaggan loo soo socdo, dhinacan baa dhow.
Soo ma?
Haa, dhinacan baa dhow. Dee ninkan uu garanaya inuu dhinacaas.
Mee waxaan Darcas baan soo maray, Darcas doonay.
Wallah.
Darcas baan doonay.
Wallaahi ma Darcas baa doonay.
Anaa yidhi Darcas baan tegaya.
Sax sax.
Mariya, iska war. Fiicantay. Xaabada xageed geynaysaa?
Waa reer Caalin ninkan.
Wallaahi.
Wallaahi. Waxa dhalay Maxamuud Axmed.
Waxaan soo gaarnay uun hadda meeshii aan idiin sheegay lahaa Kulmiya la dhahdaa. Waa maqaaxidan, maqaaxiyaha yaree faraha badan leh. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad maxay ka heli doontaan haddaan rabaan. Salaam, shaah baan cabinaa, shaah kadib baan soo imanaa. Waan salaamaya dhammaantiin akhyaaray. Waa anigoo Cabdiqaniya, channelka Dhaansana Caalin Abiyan. Sida aad arkaysaan waxa weeyaan waa biyo durdur ah. Waxa aan hadda uun ka imi sidii muuqaaladii hore aad arkayseen, biyahan durdurka in badan bay soo socdeen, waxay ka imanayaan xaggaa hore, laakiin waxaan door bidayaa inaan idin daawatiiyo ilaa iyo inta maxayday aan hore soconayno, horeyna u soconayna wada. Waxaan rajeynayaa in biyaha sidaad arkaysaan waa meel dhagxaano waaweyn bay leedahay. Wayn soconaynaa, dhagxaanta waa halkaas. Waan soconaynaa. Halkan baan ka degaynaa. Odayaashu waxay dhahaan soo wareeg, laakiin halkan baan ka degaynaa. Waar Xamse, maxaad halkan lagama degi karayo? Waayo yaa yidhi. Alma intan yar intan ka badan baan mari jiray. Waxa weeye sida idin muuqata meesha quruxda badan leh waxaa ila jooga laba oday oo halkan deegaankan aan joogno kusoo koray, waqti badanna kusoo qaatay. Bal marka ayaga horta waraysanna, Xamsigan ku horeyna haddoo la dhahdo. Xamse, soo dhawow, dadkana bal magacaaga u sheeg, meeshana uga warran haddoo la dhaha, codkana inoo yar dalac.
Anigu waxaan la idhahdaa Xamse Cabdilaahi Cabdi.
Haye.
Meeshan in badan baan joognay, waan ku dhalanay.
Haye.
Meeshu waa meel xoolaha ayaana ku raaci jirnay.
Haye.
Galaalka meeshan iyadoo durdura galaalka ayaana si wanaagsan ugu dabaalan jirnay.
Haye.
Marka abaar maba lahaba.
Sax.
Waqti kastoo dhaca annaga meeshaas waa noocan.
Sax.
Dooggiina way kasii farabaataan.
Sax.
Kayntan badow iyo buurahan iyo waxaan waanu ku doogsanaaba.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Haye. Dadka bal meelaha jooga ka warran ayaan maxayday meelaha ama abaar ha ahaato ama xeeb ha ahaato ama magaalada Hargeysa kuwa jooga, maxaad leedahay?
Dadka waxaan leeyahay hambalyo, meesha kaalaya, nala eega.
Dalkiina soo dalxiisa.
Dalkiina usoo dalxiisa.
Wadankiina kaalaya.
Meeshaan joogna waa halkee bal dadka?
Meeshiina wax ka dhiga.
Waa sax, meeshaan joogna dadka u sheego waa halkee?
Meeshan waa Kulmiye. Magaalada Kulmiyaa la dhahdaa. Shiikh ay marsadaa baryo, shiikh baa laga soo wareegaya. Marka shiikh marka laga soo wareego, Gacanlibaax weeye, silsilada Gacanlibaax.
Haye, oo silsilada Gacanlibaax.
Haa.
Sax.
Meeshan waa halkaa.
Meeshaas waa halkaa. Waxaan socon doonaa haddoo dhahdo saaxiibkeena kale, magacaada ugu bilaabi doontaa haddoo dhahdo.
Magacaygu waa Cali Aadan Warsame.
Cali Aadan Warsame.
Marka hore dee deegaankan baanu nahay Kulmiye oo ka tirsan degmada Sheikh. Waxaanu nahay beeraleyda. Deegaanku wuxuu badan yahay inta badan beeraley. Marka akhyaarta dee magaalooyinka joogtana waxaanu leenahay dee dhulkiina usoo dalxiis tagoo kaalay oo maal gashada oo yaa ka Shaqaysta dhulka oo dadka dee deganna dee idinka ha u aqoonahoo magaranaysaa.
ka shaqaysta dhulka.
Dee si wax loogu kordhisaan. Dee waan idin soo dhaweynaa haddaan noo timaadaan gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa, waan idin baahanay baan leeyahay.
Sax, arrin fiican. Bal ka warran maxay meeshan durdurka ayaan joogno, ka warran Calow?
Durdurkani waa dooxan waxaa la yidhahdaa biyo dhiig looma goo isagu. Guyo jiidaa lagu soconaya. Abaar iyo doog. Marka waa dee nimcada Ilaahay.
Halkan ma laga sii dhaadhici karaya? Hore hoos hoos ma laga soo dhaadhici karaya?
Haa.
Xagee la maraya?
Halkan baa laga wareegaa, xaggana waa laga wareegaa. Dee dadka yaqaana halkan lafteeda xitaa way ka dhaadhacaa. Yaa.
Waan gartay. Calow, miyaad Xamse miyaad dhaadhacaysaa?
Haa, halkan baa isleeyahay ka dhadhacdi
Bal dhaadhaco, laakiin ha dhiman, khatar is ilaali. Meesha hore ma uga dhaadhacday horta halkaa?
May, halkan hore.
Kabaa bilow kula siibtaan, dacaska waa khatare. Sanadkaad xidhanta bilow siibtaan waa qoyanyihiin.
May, waa isbadbaadinaya.
Meeshan aad arkaysaan waxa weeyaan ninkaasi dhaadhacaya waa ninkii Xamse ee imika inoo warramayey. In badan baan soo dhaadhacnay meelo dawi ah, gebiye ah, isla markaana meeshan aad arkaysaan maaha meel saa u sahlan. Anuu halkan taagada baan ka baqanayaabo, waxaan sawiranayaaba halkii laaggii iyo agagaarkiisii baan sawiranayaa, ama halkii Gacan Libaax gebigeedii baan sawiranayaa. Xamse waa kaa dhaadhacaya. Waxaan sugaynaa un bal kulle xaggaas ku dhaadhacay anu halku marayn marayna haddoo la dhahdo. Waxaan inagu dhahan soo wareega, laakiin halkaa uu maray Xamse xagga maad soo socon kartaa? Halka ayare hoose soo halka biyo ku dhacayaan hore. Waxaan deetna isku dayeynaa haddoo la dhahdo bal meesha aadka u quruxda badan leh aad arkaysaan dhan kastaba aan daawadsiiyo. Waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay Cali, wuxuu inoo sheegay waa halkan waa biyo dhiigle dooxan, waxaa la biyo dhiigle. Talo Calo, maxaa loogu bixiyay biyo dhiigle?
Biyo dhiigle wuxuu yeeshaa looda calaacilba ha la yidhaahdo.
Calaacush waan garanaya.
Ee looda qaadato ayaa ku badan.
Marka neefkii cuna ayuu maxay ayuu ka dhiijinaya calaacushaas. Calaacush waxa weeyaan waa bahal yaroo sida madaxaraadka oo kale ka buuran, laakiin fartaadan la eg, isla markaana biyaha ku dhex jira. Markuu neefku is yidhaahdo biyaha ka cab ama uu is yidhaahdo qofku biyaha ka cab, ayuu u raacaa. Hadduu caloosha gaadhina waa khatar, hadduu intan carabkii dibnaha ku dhigana waa maxay khatarteeda. Saas awgeed halkaa waxaa taagan imanka maxay Xamse taagan. Xamse, si fiican baa lagu arkayaa, codkaaga ma soo gaadhsiin karaysaa? Haye, bal ka warran halkaad joogto.
Halkaan joogaa waxa weeye xaggii hoose.
Haye.
Deynkaa ka soo dhaadhacay.
Haye.
Deynka oo biyaha dharkaa ku dhacay.
Haye.
Galaalkan iyo biyaha durdurka ayaan galaya.
Sax. Xamse waxa weeyaan halka wuxuu inoo sheegay inamka wuxuu jooga halkaas biyaha durdurka halkii ugu faraha badneyd buu dhex joogaa. Waxa weeyaan annaga laftiga waan dhaadhacayna, xaggaasan tegaynaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Meesha aadka u quruxda badan leh, marnaba miyaad ka fikirtay inay ku taala dalkeenna? Marna miyaad hore istiri meel sidan oo kale ah oo maxay kaymaha aadka u cajiibka ah aad taqaanana Amazon oo kale ah ayaa halkan ku yaalla miyaad istidhaahdeen? Marna miyaad ka fikirtay buuraha waaweyn ee maxay aad taqaanaan ee aadka u quruxda badan leh, Himilaayo qaar kasii qurux badan baa dalkeena ku yaalla? Haddii aan taa marna maskaxda kusoo dhicin, maanta waxaan ku geynay meeshii ugu quruxda badnayd dalkeenna. Haddii aad hore u arkin deegaankan aadka u quruxda badan leh, cid ku odhanaysa maxaa u tima jirto. Soo dhowow baa lagu leeyahay mar walba. Sidii aad arkaysa meel kastoo marra waxa la lahaa kaalaya wax cuna, kaalaya caana caba, kaalaya soo dhowaada. Waxaad leenahay soo dhowaada. Aad ba mahadsan tihiin. Channelka daawasa waa Caalin Abyan. Waan salaaminaa dhammaantiisi guud ahaaneed. Xamse waxa waa kaa imaka maxayday wuxuu rabaa kamarda inaan joojiyo, halkaa isaga dabaashu rabaa dharka dhigto. Waan salaamaya, meelo kale idin geenaya hadduu la dhahdo. Annaga laftiga kor baan hoos baan soconaynaa. Markaad arkaysa muuqaalkaas xaggaas kaa xigta waa halkan soo dhex maraynay. Muuqaallo fara badan ayaa idin duubi doonaa hadduu la idhaahdo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan maxayda idin dhex geyno meelba meeshay ka qurux badan tahay. Saaka markaan kasoo dhaadhacnay isku dar aan hore soo soconnay halkaa iyo Calaacule xaggii dhexe, dooxii dhexe, waad arkayseen inay qurux badnayd. Markastoon hoos soo soconnaba waxaa sii qurux badnaanaysay quruxdaas aad yaabayseen oo idinkii lahaa ama aad daawanayseen, annaguna la yaabanay meesha quruxdeeda. Sidaasoo kale markaan hore soconay Huluul soo ma ahayn, Huluul kadib waan soo dhaafnay ilaa iyo Daraacas. Markaan imanaynay Gubadley iyo Gacan Libaax iyo Gacan Libaaxda yar iyo Gacan Libaaxda weyn, Ilaa intaan imanaynay saas oo kale aan imanaynay isku Kulmiye. Markaa waxaan joognaa Kulmiye. Waa mahadsantihiin, la socod wanaagsan. Horaan soconnaa insha Allahu tacaala. Xamse waa kaa imika un biyihii galay oo halkaas iskaga maydhanaya. Waan salaamayna insha Allah markuu laabto. Wallaahi biyahan sidaa idin sheegay waa durdur. Xaggan waxa weeyaan xaggii aan kasoo degnay imaka. Halkaas sare aad arkaysaan waa halkii aan kasoo degnay. Xaggaasaan kasoo dhadhacnay. Dhankaa iyo dhankaa biyuhu ka socdaan. Sanqadha biyaha waa maqlaysaan kolleyo, idinka sheekayn maayo. Waxa weeyaan sida aad arkaysaan biyihi halkan bay kasoo dhacayaan. Waxaan dhex qaadayaa biyihii baan dhex qaadayaa. Khatarteeday leeyihiin biyaha sidan oo kale markay u socdaan. Dhex qaadistoodu dhib ma leh, laakiin dhibta ay leeyihiin kale waxa weeyaan in aad, maxaa la dhahdaa, mar dhow kabahaaga qoyaanood mar dhow silikayso. Buurta la korayo, dhagaxan baan korayaa, biyaha ma lama dhex qaadi karayo. Xaggan baan tegayaa sare. Waa meel durdur ah. Waa biyaha durdurka ah sida idiin muuqata. Waxay ka imanayaan xaggii sare ka soo wareegnay. Halkii aan taagnayn markii halkan bay ahayd. Waxaan malaynayaa muuqaalkan quruxdiisa inaad ka dhargeyn marnaba haddaad maanta dhan ku celceshato. Haddii aad maxay awooddo inaad ku ceshato muuqaalkan oo dib u daawato, mar kale aad daawato, aad mar kale daawato, waxaan filayaa uun mar walba inaad wax kale, muuqaal kale oo qurux badan aad sii arki doonto. Waxaan rabaa inaan kamarada maxay aan hore inooga wado oon deedna geeyo xagga kale buurta iyo weliba halkay biyuhu ka soo socdaan ee kale. Biyihii baa weli aan dhex soconnaa durdurkii sida aad arkaysaan. Xaggaasu sii maraya waa buur kale. Waxaa kaloo aan rabaa inaan daawadsiiyo halkan aan taaganahay marka laga yimaado waa halkii godka hayda markii uu taagnaa Xamse aan tusaayey. Waxaad arkaysaan in haddana godad kale naga sii horeeyaan xaggaada tagto. Imika waxaan nimi xaggan hoose, horeen soconnaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, like saar, u share gar asxaabtaada. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Si guud ahaan waan salaamaya. Muuqaalka qurux badan waxaan idinka imanayaa deegaanka Marsadan hoos timaada maxay Sheekh, ama marka laga yimaado Isku Dar Kulmiya ayaa kasoo hooseeya, isagana xagga hoose Kulmiya la dhahdaa.
Waxaan ka soo baxnay xaggaas iyo dooxii la odhan jiray Biyo Dhiigle, halkii durdurku marayay bay ahayd. Waxaan usoo kacnay goob kale oo iyaduna aada u qurux badan oo sii dhex qaadi doono, dhir fara badan oo aanan hore u aqoonin iyo qaar hore aan u aqaanayba ku yaalaan. Marka aynu ka baxno kayntan iyo maxayday dooxan aynu marka dhex joogno labadaba, waxaan u baxaynaa buur kale oo xagga kasoo jeeda. Buurtaasoo halkaa laga arki doono dooxyada waaweyn ee badda kusoo dhaca markay biyahani meelaha kasoo rogmadaan. Dooxyada waaweyn halkaa kusoo dhaca, dooxa la yidhaahdo Qoton iyo dooxa labaad isna la yidhaahdo Qaaba Qowseen, oo iyaguna xagga aya laasada caweynta ka baxaan, deedna toos u taga xeebta. Marka insha Allahu tacaala waxaan wada soconnaa labadii inan, Xamse iyo Cali. Waxaan sii maraynaa dhir. Geedkan imika aad arkaysaa naag marayna waxaa la dhahdaa geedkaas magac buu igu sheegay, magaciisa waan xasuusan doonaa hadduu la dhahdo. Marka hore inoo wada insha Allahu tacaala. Markaan buur halkan ka baxno, waxaan tegaynaa wadada yar ee naga hor iman doontaa. Wadadaasina waxay tegaysaa meesha la Daray. Daray markaan istaagno in yar bayn hore uga soconaynaa, waxaan istaagaynaa buurta figteeda. Marka buurta figteeda istaagnana, waxaan arki doonaa goobaha idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Hadduu geedkii aan idiin sheegay kan ma aha geedkii hore markii hore ag taagnayn, waxaa la dhahdaa agamsa baa la dhahdaa. Waxaan xasuustay oon weydiiyey Cali, Cali oo dooxa halkaa ku yaala agamsa ee Arabsi xagga ka xigasha iyo geedkan maxay isu yihiin? Cali wuxuu igu yidhi nin waxaa laga yaabaa inuu maxay wax kale geedka kaana dooxaan wax loogu bixiyey, geedkana wax sidan baa la yidhahdaa. Marka insha Allahu tacaala geedkiisna waa ka haddana waa kan hoose weeyaan ee qodxaa leh. Marka haddii aad garanayso sababta maxay ama waxay isu yihiin dooxa agamsaaga iyo geedkan agamsahu, waxaad noo sheegi doontaa, bal xagga hoose noogu soo qori doontaa insha Allahu tacaala hadduu la idhaahdo. Waxaan sii dhex qaadnaba kayntaas aadka u cajiibka ah, dhir aanad hore u arkin, dhir qodxahooda aad yaabaysid, qaar aad odhanaysid ayaa ag jooga uun. Waxaa intaa dheer maxay xilli barwaaqo ah oo dhulku cagaaran yahay, dhulku maxay yahay Mid indhuhu ku doogsanayaan. Indha doogsi mar walba waan soo qaatayo, waxay ka timi doog bay ka timi. Marka qofku inuu yidhaahdo waxa weeyaan waa satisfied ama wuu ku faraxsan ama wuu ku qanacsan yahay, waxay ka timi doog. Marka xooluhu arkaan ama dadku waa arkaan xoola aga wata meel dooga, waxa weeyaan aad bay ugu farxaan. Ishana way u roon tahay doogsi. Markaa saasaa keentay inta badan doogsi isticmaalo indhaha ku doogsanaya. Hore ayaan soconaa, waxay hor socda Cali. Xamse waa iga dambeeya, laakiin waxa aan jeclaysanayaa in aan kolba maxay midba wuxuu ku fiican yahay aan waraysto. Cali waxay u eg tahay inuu dhirta kaga fiican yahay. Xamsena waxa uu ku fiican yahay waxyaabaha kale deegaanka iyo bal maxay dooxyadan iyo magacyadooda iyo waxyaabahaas oo dhan. Waan sidaan is idhi oo ma odhan keebaa kan ku fiican, laakiin mid waliba markuu ka warramayo dhan baad odhanaysaa wuu taraaraya. Halkaasi marka waxaa nooga muuqda aad arkaysaan laba buurood dhexdooda waa halkii dooxii uu ka baxayay. Waxa uu ku dhacaya laa saddex uu halkaa kaga dhacaya insha Allahu tacala. Waan salaamayna la socda. Aad baad mahadsan tahay daawade, si fiican sida fiican aad ula socotay ayaan kaaga mahadnaqaynaa. Hadduu la dhahdo waxaan aad ugu faraxsanahay in aad ilaa iyo dhammaadkii nala soo gaadhay. Waxaan isku dayay hadduu la dhahdo halkan aad arkaysaa inay noqoto goobta ugu dambeysa ee barnaamijkeena aan kusoo gabagabayno. Hore ayaan uga sii soconaynaa, laakiin maadaama uu waqtigu dheeraaday, qaybaha kale waxaan jeclaysanayaa inaan idinka soo dhigo goobo kale iyo goor kale idin soo geliyo hadduu la dhahdo. Waxa aan ku leenahay in badan baad mahadsan tahay. Mar kastaba waxaan si jeclaysanaynaa inaanan kaa fogaanin oo kula joogno, isla markaana kayntana aan sii dhex joogno iyo dhulkan aadka quruxda badan leh. Haddii Ilaahay suurtageliyena marar badan ayaynu meelo badan u bixi doonaa oo dhulkeena ka mid ah. Waxaan jecel lahay inaan noqono goobo badan oo aanan cidi weli tegin ama aanad aqoonin inaan ku geyno. Haddii aad suurtagal ay ku noqoto ama aad jeceshahay inaad u safartana, wixii tilmaamaha iyo halkii ciddii aad maxayd u baahatana aan kugu xidhnana insha Allahu tacaala suurtagelino. Aniga iyo Cali iyo Xamsi waan sii soconaynaa, horaan soconaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalada kale aad wixii dambe kaga bogan doontaan. Imanka waxaan kusoo gaadhnay uun wadadii dare loo marayay, wadadii waad arki doontaan wax yar kadib. Waan salaaminaa dhammaantiin. Qaybaha kale insha Allahu tacaala maalmo kale ayaan soo qaybaha kale barnaamijyada kale ayaan idinku soo dayn doonaa hadduu la dhahdo. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.